Saaxiibayaal, halkan waxaan kusoo bandhigaynaa jagadan iibka inoo muuqata. Waa jaga deyran, laba qolla waa ka dhisan yihiin. Labada qol iyo jagadanba qiimaheeda aad bay macquul yahay, waana dhul aada u jaban. Goobtan aynu joognaa waa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills baynu joognaa. Halkaa masaajidkii baa ku yaala, madrasadii iyo iskuulkiina way ku yaalaan. Baskuna wuxuu mari doonaa halkan gurigan ku xigta ee halkan wadadan wax yar inaga xigta ayuu basku mari doonaa. Intayna baska arkin, bal waxa aynu horta ka warami doonaa dhulkan iyo istiraatiijiyadiisa iyo cabirkiisa iyo qiimihiisa ayaynu ka warami doonaa, laakiin baskana waan idin tusi. Maasha Allah, dhulkan waa dhul deyran, waa baloodh 17 mitir wajahada u ah, xagga dambena 25 mitir u ah. Halkan waxaa inooga soo muuqdaa xaafadii Hodan Hills, laamigii Hodan Hills baan jeedaa. Xaafaddu waa Hodan Hills, laakiin laamigii Hodan Hills ayaa halkan maraya. Fooqa halkaa inooga muuqda huruudda, baskii Hodan Hills ayaa ag maraya. Laamigii daamurka ayay Hodan Hills weeyaan. Laba bas ayuu gurigani jaar leeyahay ama dhulkani uu jaar leeyahay oo uu saaran yahay. Macmiil, haddii aad iibsato dhulkan, laba faa'iidaba waad heli kartaa: inuu horta ku yaalo goob viewgeeda fiican iyo strategy ah, inuu baskii iyo dukaamadii iyo wax walbana jaar leeyahay, in laba basna labada dhinac ay ka kala marayaan oo valuegu uu laba wadan yeelan karo oo qiimihiisuna kor u kici karo.
Baska waxaan idinka tusi doonaa muuqaalkan hadda ayuu baskaan idin tusi doonaa.
Gurigaas ayuu mari doonaa, muuqaalka ayaan idinku muujin doonaa. Dhulkan waxaa u dhammaystiran sharcigiisa. Baska waa ka halkan maraya, waa kan inoo muuqda. Baskan siduu u socdo wuxuu garab mari doonaa amba wax yar u mari doonaa dhulka aynu iibinayno. Waxaa naga xiga baloodhkan iyo gurigaa dhisan ayaa baskay naga xiga. Macmiil, haddii aad doonaysay goob aad dhisato istaraatiijiya, iibso dhulkan basku ag marayo ee quruxda badan ee deyran ee guriga bangalada aad ka dhex dhisan karto, tusaale ahaan aad meherad ganacsi u isticmaali karto ee meesha fiican ku yaala. Macmil, sharciyadda dhulkana way dhammaystiran tahay. Shirkadda Golis Real Estate ayaa dhulkan kuu haya. Dhulkan iyo dhul kaleba waanu kuu haynaa. Dhulalkaanu kuu haynaa qiimayaashoodu waa wada macquul. Mahadsanidin, nambraanta nagala soo xidhiidha.